Daawo qisada saxaabigii uu libaaxu dili rabay ee uu Nebigu salallaahu calayhi wasalam ka badbaadiyey. Dhanka kaynta ayaan fiiriyey, kadibna waxaan arkay libaax dadcun ah oo igu soo ordaya si uu ii soo gaaro. Caradiina waa ay ka baaba'day, kadibna wuu ii soo dhowaaday isagoo garbihiisa igu difaacaya. Libaaxi ayaa raacay saxaabigan ilaa uu tusay waddadii kaynta looga bixi lahaa. Saxaabigan ayuu u wacay, wuxuuna ku dhahay: "Go'aaga fidi." Alaabtii oo dhan ayaa loogu guray. Kadibna wuxuu yidhi: "Qaad alaabtan, kuuma arko waxaan doonahayne." Waa qiso khayaali ka fog oo dhacday xilligii Nebiga salallaahu calayhi wasalam, saxaabaduna ay ka sheekeeyeen. Ninkan mucjisooyinkii uu lahaa marka aad maqasho aad ayaad ula fajici doontaa. Daawada, ha hilmaamin muuqaalka inaad like saarto una sii sheergaraydo saaxiibada kale si ay uga faa'iidaystaan. Qisada saxaabigii lagu magacaabi jiray Safiina ama Doonta, magacaana Rasuulka ayaa u baxshay salallaahu calayhi wasalam. Waxaa la sheegay magaciisa saxda ah inaysan saxaabadu garanayn. Dhowr magac ayaa la sheegaa, laakiin mid sax ah lama garanayo. Safiina wuxuu ahaa addoon faqiir ah oo Faris ka soo jeeda, waxaana soo iibsatay Ummulmu'miniin Ummu Salama radiallaahu canha, xaaskii Nebiga. Ilaahay dartiis ayay u xoraysay, waxayna shardi uga dhigtay inuu khaadim u noqdo noloshiisa inta ka dhiman Nebiga salallaahu calayhi wasalam. Aad ayuuna ugu farxay arrintaas Safiina radiallaahu canhu, wuxuuna yidhi: "Maba jecli inaan ka fogaado Nebiga salallaahu calayhi wasalam." Wuxuuna u noqday saaxiib aan ka fogaan Nebiga salallaahu calayhi wasalam muddo 10 sano ah. Safiina maalin ayuu raacay Nebiga salallaahu calayhi wasalam iyadoo la aadayo duulaan. Saxaabadu waxay wadeen alaab aad u culus oo tiro badan, gaadiidka ay wateenna aad ayuu u yaraa. Way ku daaleen oo ay qaadi waayeen alaabtan oo ka koobnayd cunto iyo hub intaba. Garbihii ayaa ku xanuunay, waxayna gaareen heer uu socodkii dhibay. Wuu istaagay Rasuulku salallaahu calayhi wasalam, saxaabadii oo dhanna wuxuu ku amray inay hal meel isugu keenaan waxa ay sidaan oo dhan. Saxaabigan ayuu u wacay, wuxuuna ku dhahay: "Go'aaga fidi." Alaabtii oo dhan ayaa loogu guray. Kadibna wuxuu yidhi: "Qaad alaabtan, kuuma arko waxaan doonahayne. Famaa araaka ilaa Safiina." Wuxuuna yidhi saxaabigan: "Haddii aan maalintaas qaadi lahaa awr wuxuu qaado, ama laba awr ama saddex awr, afar, shan ilaa lix awr haddii aan qaado, xitaa iguma cuslaa lahayn." Riwaayo kale waxaa lagu wariyey Safiina inuu yidhi: "Maalin ayaan Rasuulka u raacay safar salallaahu calayhi wasalam, kadibna waadi ayaa waddadii naga jaray. Qof walba oo aan waadiga ka gudbi karin, aan dabaal aqoon ama cunug yar ah, aniga ayaa xambaarayay oo webiga ka tillaabsiinayay, dhinaca kale ayaan geynayay. Kadibna dadka alaabahoodii oo dhan ayaan waadiga ka gudbiyey." Rasuulku markuu arkay salallaahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Maantay ma tihid waxaan doonahayn." Maalinkaas ayaana si rasmi ah saxaabigan loogu aqoonsaday Safiina. Saxaabigan mid ka mid a ardaydiisa ayaa ku dhahay: "Noo sheeg magacaaga xaqiiqada ah." Kadibna wuxuu dhahay: "Kuu sheegi maayo magaca aan ahayn kii uu Rasuulku ii bixiyey salallaahu calayhi wasalam." Halkan ayay ka bilaabanaysaa sheekadii libaaxa iyo saxaabigan dhex martay.